Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Halkani waa raadiyo wixii dhagalow maqal. Halkani waa raadiyo madax dhagalahow maqal. Halkani waa raadiyo sheergare ama ha sheergaraynin. Halkani waa raadiyo dadka uu la hadlayo si kasta wuxuu u fahamsiinayaa. Halkaa waxaa kaaga muuqda masawir, waxaa kaaga muuqda shabeel midna adin ka goostay, midna jeeni lugtii hore ka goostay, kadibna siinaya bire ay ku socdaan dameerihii. Waxay ka dhigan tahay nin buushkii aa ku jirtay kaa dhacaya, kadibna kuu sheegaya megaport, maxay ahayd, mega project, barwaaqan kuu sidaa, horumar baan kuu wadaa, nabad iyo caanaan kuu sidaa, waxaan ku geynayaa meel caanaya barwaaqa leh. Simple answer masawirkaanaa ku siinaya. Laakiin waxaan ka xumahay in adigoo jooga Soomaaliya aad aamintay inaad Real Madrid ka tirsan tahay, in adigoo Soomaaliya jooga aad aamintay Arsenal sidaad u taageersan tahay. Arsenal kuma taqaan, isku color maahidin, isku gobol maahidin, isku degaan maahidin, Manchesterna kuma taqaano. Inaad sidaasoo kale adigoo Habargidira aad dowladnimada Soomaaliya saasoo kale u taageertid, not Arsenal. Tan waa deeply, waa inaad si dhaba u xisaabtantaa. Nin dhaawaca oo dhiig baxaya ma wuxuu u baahan yahay isbitaal mise wuxuu u baahan yahay barafuum? Waa inaad kala garan kartaa. Alla waa Faarax, barafuum buu u baahan yahay, waa inaan barafuumka u mariyaa. Haddaad dhahdo waa dhumaysaa. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho sax maahan, sax maahan buushkii aa ku jirta ninkii kuu dhaafi waayey inuu barwaaqo kuu sido oo barwaaqo kuu horseedayo oo barwaaqo kuula socdo oo barwaaqo aa ka rajaysid. Sax maaha. Waa caqli xumo, waa damiir xumo, waa dabaalnimo, waa ahbalnimo ku jirta dadka aan la hadlayo. Saxna maaha inay sii aaminaan dadka noocaasu in kuwa ishaan u yeelay aw Xasan Sheekh Maxamuud rag u magacaawdo mar labaad ayay ku soo xula. Wallaahi bilaahi tollaahi, Cayr Sacad Saleebaan Habargidir, nin dhalinyaraa oo Habargidira oo wax soo bartay oo 35 jir, 40 jira, oo professionkiisa nin Majeerteenahoo wasiira, nin Raxan weynahoo wasiira, nin Isaaqahoo wasiira, nin 0.5ahoo wasiira, intuu u bogay ou yidhi: "Wasaaradayda jagadaas ha ka bannaan, laakiin xildhibaan keenso." Ee xildhibaan soo waayey, ee xildhibaankii uu u tegey ou geystay walaalkiis. Kuwa noocaasa ee cagabaroorta ah ee Dam Jadiidka ee Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya waa kuwa nooga sheekaynaya inay barwaaqo noo sidaan. Simple question aan ku sheegaa, saa wax u fahamtid. Shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuura wuxuu sheegay bisha 1deeda inuu buug qaban doono, buug inuu qaban doono. Shalay dowladda Soomaaliya ee Xamar joogtee, dowladda Kaaran aan u aqaano, saddex indha sarcaad oo ku socota Galmudug ay soo tuureen si tensionka looga leexiyo. Cabdiraxmaankaas miskiinka buugga la dhacdhacayo, isagaba tolkiisa isla soconin. Oo maxaa la sameeyey? Naag Daaroodha waxaa loo diray wasiirada Dhuusamareeb. Naagtu waxay tidhi: "Mashruucan Dhuusamareeb ka socdo isku tashiga waan u qareemi doonaa." Fiir, waa mustaqbalka. Mashruuca aeroboorka Dhuusamareeb lagu dhisaayo waxaa la rabaa in loo iibiyo dhul Dhuusamareeb ku yaallo dowladeed. Lacag looma hayo, isku tashiyaa lagu dhisaa. Ayadoo waa wasaaradda duulimaadka, naag leela kasaa waaye. Waan u qareemi doonaa. Hal madfac oo reer Galmudug indhahooda jug, kuwo kalaa funaanada loo geliyey. Hadda halkaas ii taallaha shaarka Xasan Sheekh Maxamuud guyo shaqada oo nalka inuu qabto mugdiga laga rabo. Dhuusamareebay tageen. Shidaalka marka la soo saaro, markabka damboo imaan doona, shidaalku markuu soo baxo dadka cuntada siin doona, waxa ka soo bixi doona inaan idinkaga sheekaynaan rabnaa. Waa dhow Gaalkacyo.
Wasiir kalaa soo baxay oo la yidhahdo wasiirka dekedaha. Xamarow tegay, xafiis Hobyo Investment la yidhahdo, telefishinka qaranka. Hobyo Investment waxay noqon doontaa deked weyn. Saddexdaasuba waxay tahay waa baqshado faaruqa, saddex baqshadoo faaruqa waaye. Laakiin shalay alla Galmudug caadi maaha, dowladdii Galmudug waa in lagu daysadaa. Fiir, Ilaah baan kugu dhaarshiyey, sanadkeen joognaa? Waxaan maqli jiray anoo ciyaala niman askaroo kumaandoosta oo dhaha waa ku garab taagana haddii Ruushka miya. Fiiri, dowladdu ma aysan geyn lacagta lagu dhisaayo Cadale, Dhuusamareeb lama geyn. Lacagaha lagu dhisaayo waddooyinkan Kaaraana lama geyn. Haddii Ilaahay ku ray Hobyo, Gaalkacyana waxba lama geyna. Waxaa looga sheekeeyey shidaalka soo bixi doona marka Maraykanaa soo socda. Fiiri Xamar. Hal arrin waxaan rabaa inaan iraado, sida guud Habargidir ah u dhaho. Hal arrinna waxaan rabaa inaan dhaho kuwa xilka haaya: walaalayaal, xilku wa iska wareegto. Sanad Cayraa u horeeya, sanad Sacadaa u horeeya, sanad Saleebaana u horeeya. Mar kasta saruur waa xaqiran yihiin, marna ma hormarino. Raalli ahaado walaalayaal. Sanadkii Farmaajo u joogay Cayraa u horreeyey, wasiirka Cayraa number one ahaa, gobolka Cayraa number one ahaa, meelaha kale Cayraa u horreeyey degdegta. Aniga waxaan ahaa markaas iyadaa nin Habargidira, Cayr maanan ahayn. Sida aad kabad wejiga u saarateen guruub badan oo saaxiibaday oo Saleebaana oo xaalka waa barambar Macalin Mahdi Qoor Qoor ku haya madaxtooyada annakaa joogna, saas maanan ahayn aniga. I'm not stupid, stupidna maahay. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho waxaan ahay nin Habargidira oo Saadiq Joonkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka ku laayey ayaan lahaa hala garab istaago. Weli waxaan ka wadaa si guudaan u sheegayaa. Dowladdii ka horreysay waxaa joogay walaalahay Sacad, dowladdii ka sii horreysay Cayraa joogay. Waxa waa wada leenahay ee ma kala lihin, waxayna ku qurxoon yihiin inaa imatashid. Markaa sidaa leeyahay maaha inaan Saleebaan colaadinayo ama dhalilayo ama Sacad dhalilayo ama Cayr u doodayo, balse waxaan rabaa inaan dhaho walaalkayabahow, haddii dhulka walaalahay Saleebaan deganaayeen iyo Habargeer kaleba 80% Saleebaan deganaayeen ee ku yaalla Ood Weyne 4,000 4,000 laga qaaday, anigoo soono kay degan waay 8,000 maxaa la ii yidhi? Ma waada walaalkay ahayn? Ma waadan imatelin? Ma waadan kursiga wada lahayn? Haddaan waayo Cayr idifaaca, ma waa idifaacid adiga Saleebaana? Ma idifaacdi walaalo? Ma idifaacdi? Haddayse gar ahayn maalinkeed iyo waktigeedaa sugaya. Waxaan usoo noqonayaa kuwa Cayrka. Walaalayaal, haddii Abgaal dhulka la dejiyo oo miranaayo loo dhiso oo meel kasta ay degaan oo dekadii iyo dowladdii iyo dhaqaalihii iyo wax kasta la siiyey oo gabdhahooda gabdhuhu ka qaalisanaadeen oo 50 xil oo saaka dowladdan ka jirta sida Ismaaciil Cumar Geelle 50 gabdhooda Abgaala ay xukumaan oo gabdhaheennii miisaan beeleen, walaalayaalow, cayrkiinaas meesha jooga walba 500 nasaarta oo 4,000 4,000 haddii Salabaanka laga qaaday 4,500 naga qaata. Aniga booska boosasaan badanaan ku lahaa, dadaan kala siiyey. Hal boosaa ii soo haray, ilmo agoona oo aabbahay dhalaa degan, islaan masaakiinoo cawra malaha aa dhashay. Shalay waa la xiray Cali Fa'low. Cali Fa'low, ilmaha agoonta oo aabbahay dhalay in aad u dirtay dad soo xira, ogow waa un dakana kuu taalla, dakana kuu taalla waay. Waana isnaqaanaa, mana xireen aniga aabbaha ilmo u dhalo agoona, ninkii difaaci lahaa ayaan ahay. Laakiin inaa xirtay Cali Fa'low naag masaakiina oo aabbahay ilmo agoonaho dhasho haysata oo cawra malaa oo aan oqoonin oo ka timid Kismaayo, in inta lasoo qabto saldhigga Hodan lagu xiro. Cali Fa'low, anna waa i dishay, naftaadana waa dishay, qabiilkana waa dishay, matalaada dadkana waa dishay. Laba, waxaan rabaa Cali Fa'low inaan ku dhaho, walaalow, sidee u dhihi weysay, ma kari weysay in aad dhahday dadkan halaga qaado afar afar kuwa qaraabadayde? Cali Fa'low, dhulka anaa qeybiyey. Cali Fa'low, xataa ree ayaan lama wada deganayn meeshaan. Ree ayaan qurbac wuxuu deganaa Damaaya, waa laga dhacay, Xasan Sheekhaa ka dhacay. Meeshaan waa qaybinay. Kabka soonaysa ilma adeeraa deganaa. Cali, anaa qaybiyey dhulkaa, waxaa sharciyeeyey Cabdiqaasim.
Aniga waraaq sharciyaysan haystaa, Caliyow, waadna ka warqabtaa adiga. Cagajabay caafimaad Allaha siiya, waa xanuunsiyahan maqlay. Lacagta uga baxday 500,000, 600,000 oo dollar waa ka badan tahay. Waktigaan gelinay haddii la yidhi warqaddii Cabdiqaasim ma shaqaynayso ee aad aqbashay, ee Mahad aqbalay, ee Ilyaas aqbalay, ee aqbalay in Macalin Maxamuud aqbalay, ee cid walba aqbashay, warqadda Xasan Sheekh Maxamuudna waa shaqayno lagu qasbay. Horta gob jabtayaa nahay oo hoggaan weysi, balse walba sida Saleebaanka afar afarku hanala ka qaado, adinkana shan shan boqol oo baadaa idin siinaynaa. Waraqadii Cabdiqaasinna warqad baktiday oo tol weysay. Ninkii igu difaaci lahaa warqadda oo cayrka ahaa ayaa wuxuu taagan yahay warqaddaas waxba kama jirto. Warqaddii Cabdiqaasina haysanaa oo Ilahay ogyahay. Aniga dhulkaa markaan qaybinayay 30 boos ka badan aan lahaa. Hebel saan u qancinayo, hebel u qancinaya, hal boosaa isoo haray. Ilma agoonoo aabbahay dhalaan dejiyey. In baabuur lagu guro ee saldhigga Hodan la geeyo, hoosaan u dallacnay, waana gumownay. Waxaan rabaa walaalkay Mahad Maxamed Salaadow, isir ahaan kuuma nacbiyo, qaraabaan nahay, garab waa ku garab istaagna intii lagu garab istaagi karo. Walaalow, mana qabato waxa ay sheegteen Abgaal in wax lasii saarto. Adiga laba afle walaalkay, haddii Ilaahay ku roon yahay. Weliba Mahad, midaan rabaa sira inaan kuu sheego. 8,000-aa tiimkiinu dhahdeen Indha Cadde, Jenaraal Indha Cadde cayr waa gaari waayey. Habarjiye u shiriyey, Habarjiye 8,000 oo Cerfo iyo Mahad sheegayaan maahane, 1,000 lee la idin saaranaa, 6,000 keenuu yidhi. Magacaa jiraan leeyahay Habarjiba haddaad joogtid, laakiin Indha Caddo waxaan ku dhihi lahaa cayr soo gaar, magacaa jiriye. Caydaadaa i dhibaysa, sidii maalin dhoweed aa u hadashaa i dhibaysa. Wiilkii ahaay wariyaha ahaa oo Habaraji siduu dembiga kaa galaa i dhibaysa, sida wax ku ilaashada awlaadha i dhibaysa. 8,000-aa la isii jiray, ma Mariixaana soo aruuri jiray? Magacaa jiriye yibir miyaa tahay? Maxaa waxaa u sheegaysaa? Maxaa waxaa u sheegaysaa? Tol helay oo tol helay. Kuma rabin inaan ku mashquulo, balse waxaa isoo geliyey maadaama aan kaa hadlay, bal inaan intaana ku daro. War Indha Caddow, magacaa jiriye Generaal yibir maaha, nin cayra oo laandheera oo Habarijiya yibir maaha oo Cabdilla Xasana. Generaal Indha Caddow yibir maahid. Yibirkaa wuxuu yidhaahdaa ree hebel markii wiil u dhasho waxay isiiyaan, magacaa jiriye. Xasan Caddana waxaan rabaa inaan dhaho ninkaa waa toogatay, ehelnimaad u toogatay. Xeerka saxaafaddu waxay ogoshahay qofka karaamadiisa iyo sumcaddiisa waxa u dhibaya inaad ka saartid hadduu garan waayo. Xataa qaraaba ahaan uma ilaalin, CV-giisa ma ilaalin, wax kalena maada ilaalin. Ninkaan saas ugu doodayo waxaan rabaa inaan dhaho war Indha Caddow sheega magacaa jiriye walba 6,000 waa jabnay, Habarjida nagu dar. Haddaan waaye xildhibaan ayaan le oo aan waaye xildhibaan hoosaan maanta u degayaa. Walba Habarjida qaaska ula hadashay kor uga soo baxo, ceyr imaa. Indha Caddow, Habarjidaydaan difaacana haddaad dhahdid, anigana cid idifaacanay aan waayo, Saleebaan idifaaco waayeen, Sacadkaana lamida alayleh alayle, Sacadkaana lamida. Ayakuna waa nin ku sheegtay, nin ku shubo waa nala mid. Sacadka meelahaas jooga waa habawsayin ayakuna. Qaybo Sacadka waxoogaa cayntaa jira, qayb sideedoo kale u hoogtana waa jirtaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, sax maahan inaan aaminno kuwa maantana matala. Nin Saleebaanha shaqo goobtay, Mukhtaar Robow wuxuu yidhi hebelow shaqan kuu magacaabanayaa. Niman Saleebaanoo xildhibaanaha u tegey, Mukhtaar Robow u yimaadeen, waxay ku dhaheen hebel ninkaas waa nin Saleebaano, waa nin Habaraawa, waa og yahay, asna waa is yaqaanaa, inaan sheega ma rabo. Ragga u tagana waa yaqaanaa, waa nimankan Dam Jadiidka oo Saleebaanka dad iyo duunyaba cunay dhul. Wuxuu ku yidhi Mukhtaar Robow ayaa xil weyn iyo magacaabaya, kaaleeya xildhibaankeen siduu yidhi. Waxay ku dhaheen annakaa u tegeyna. Waxayna ku dhaheen Mukhtaar Robow annakaa nin keensanayna, Ingiriiskan ka wacaynaa, nin Bukhaari qaraaba la ah. Astaqfirullah alcadiim. Hoos inaan usii gala ma rabo. Ingiriiskaa nin laga keenay Saleebaan dhexdiisa waay waxaan ka hadlayo. Mukhtaar Robow waa loo geeyey ninkii oo soo socda. Mukhtaar Robow ninkii wuxuu ku yidhi saaxib, tolkaa waa ku diideen, Waa u sheegay ninkaan nin fiican waayaan idhi. Kursigaan Hawiyaa iskale, nin murashadahan keenaa, laakiin adiga shaqaan ku siinaa. Nin murashadaha u keenay Mukhtaar Robow. Nimankii ordaa Saleebaano xildhibaanadii Mukhtaar Robow u tegey, waxay dheheen, maxaa dhacay? Waxau dhahay, aniga fiiri, shaqadaa cid ii qabataan rabaa, nin Ingiriiska laga keenaa ma rabo, qof aan aqaanaan rabaa ugu etira. Masaas ahaa, war waa nacabays, war saas maxaa noo gelaysaa? Wiilkii Habaraawaa loo yeeray, waxaa lagu yidhi, iska raalli aha, iga tago yidhi, meel daran ka baxay, raalligiina mahay. Mukhtaar Robow wuxuu yidhi, iska joog xarunta, lacag anaa ku siinaye. Nin kaloo cayraasaa ku dhacday, nin kaloo Saleebaanaysaa ku dhacday, nin kaloo Sacadaysaa ku dhacday. Kuwa noocaasa in mar labaad naloo soo celiyo ayaad raalli ku tihiin, markaasaad caadi u tihiin, Manchester iyo Arsenal u haysataan. War waa ka xeel dheertay, war waa ka xeel dheertay. War Soomaaliya saakay waxay maray kala wareeg. Hal xabana waa idiin sheegayaa: teendhada, teendhada ma rabno, teendhada, teendhada ma rabno. Afar teendha imaa doonta, afar teendho, afar teendho oo madaxweyne qaran lagu dooranaya imaa doonta. Fiiri bahasha, haddii la sarrifo oo la sarrifo oo la sarrifo, meeshay gaarihan kuu sheegaa. Afar teendhaa imaa doonta oo mid walba madaxweyne qaran lagu dhaaranayo. Waxaa igu wallaahiya dalka, diinta iyo dayuuradaha iyo cirka iyo dhulka inaan sideeda ayaa imaa doonta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusan ogeyn iyo waxaa la jooga telefishinka qaranka Jamaal Nuur waa kana. 10 milyan oo qofood oo Soomaaliya ayaa telefishinkeygan oo kale haysata. Xasan waxba ma oga. Siyaad Barraa Raadiyo Kulmiska baqi jiray keligeed. War 10 milyan oo telefoon dadkii haystaan oo wada telefishina. War dalkanu waa kala go'an yahay. War Etoobiya iyo Kenya gacanta kula jirta. War adduunka waa laisboobayaa. War qalbiga dadkii waa kala tagay. Tendaa iska ilaalinaysaa. Fiir problemka jira: qoomkii dabayshu qaaday, man ashadda minaa quwa, kuwii ka dambeeyey dabaylay sugaayeen, biyaa qaaday. Kuwii ka dambeeyey biyay ka baqayeen, waaba lagu qaylshaba. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Qoomkii ka dambeeyey koraa loo qaaday, qoomuluud waaba la rogaba. Qoomba sibaa loo halaagay. Qoom walba wuxuu ka fikirayey qoomkii ka horreeyey wixii ku dhacay. Siyaad Barre maba ka fikiraynin Hawiye Xamar jooga xabad kugu bilaaba doona, umaba dhiganba. Maxay ahayn kuwaan? War odaga qabta ka dhacday waa gartay. Habargidir ma aysa filayn Jaallacayr Godana mar indhaha idinka bixi doono, qoorta idinka jari doono. Miskiinkan guriga jooga iska soo xambaarsadeen maxkamadihii. Qolo walba waxa ku dhacaya madaxdan ka hadlaa. Marka iska dhaaf qabiilada. Cabdullaahi Yuusuf iyo tiimkiisa markay Xamar yimaadeen, waxaysan filaynin haddaad ciidan wadataan oo Soomaali inteeda badan haysataan oo Jaalle Abgaal idin digrinayaan oo Daarood kale aa wadataan, maxaa waaye qayb Habargidiran aaba haysataan, cayr iyo wax yaroo lamid oo la socsocda, xisaabay u dhigteenba maaha. Ciidanka noowaday dheheen, hala soo qabto, umaba dhiganba. Odagoo 4-tii sano u dhamaysa waaye. Qoladii ka dambaysay maba aysan u dhiganba waxa la yidhaahdo Kampala Accord waxa la yidhaahdo. Qoladii ka dambaysay maba aysan ka fikirin Xasan Sheekh Maxamuud in nin Farmaajo la imaa doono. Farmaajo wuxuusan u dhiganinba. Markuu Deni la hadlayo lahaa, aa wax darbiyada iga soo daadanaya. Mar dambaa qolo waxay imaan doonta otomaatig oo ciidana oo adiga inta ku hor istaagaan haddana iska si nabad u noqon doonta, ama waa isla rogmay bahasha ama waa ficnaanaysaa. Umaba dhiganba. Xasan Sheekh Maxamuud teendhaa mar wax looga qaatay, teendhow ka fiigsan yahay. Meel aan teendhahayna lagaaga qaadana, afar teendhaa lagaaga qaadana. Mar kasta, mar kasta waxa kugu ilo. Waxaa la yidhi nimaa maalin ila hadlay, cunugaas waa ammaanaya, nin dhallinyaraha u ahaa. Baabuur tahriibahan raacay, Xamaraan ka baxay, Nairobi baa u socday. Mid isbaara jooga, anagoo daalano meel geesa saaran, uu darawalka ku qeyliyey, uu darawalka furaha ka siibtaa sandhe, war furaha ka dhacso. Markaasuu inta iisoo wareegow qoriga afkii qoriga saa isaga tuuray, war naga tag, laabartaa ku yaali.
Waa kuuridaasana war bax. Mid ila fadhiya wuxuu yidhi, "Ar joog, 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 maxaa dhacay? War ninkaan waa ku dili karaa." Asan yidhi, "Naga taga barta soo dilaa." Isu yidhi, "Jamaalow, kelmaddaa ma iloobo. Ilu wixii mudaya uu arag la," uu yidhi, "il wixii mudaya way u arag la'dahay." Maxaa wax lagu arkaa? Soo indhaha wax laguma arko. Haddana isha mararka qaarkood qoriyaa muda. Maxaa tiriyaa eri? Ninkaa inuu ku dilaya miyaa ogta? Yiri, ma ii dili kara, maxaa u leedahay? War ilu wixii mudaayo uu arag le, qori ma haysatid, safar annaha iska daa. Anu waa iska xanaaqsanaa. Waxaan ka wadaa xas ilu wixii uu mudaayo uu arag la. Xasan waxay la tahay teendhaa wax la iga qaata hadda ka hor, teendha damba ma yeelaayo. Nin saaxiibkeeya hadda kahor wuxuu yidhi, "War dowlad dambe oo dhacda ma la helaya oo faqashanaya," oo la dhihi jiray haddii Ilaahay guroon yahay, waxaa la dhihi jiray Axmed Shukri. Maxaa dhacay? Dee qanyaroo diidaya waxaan arku yidhi Muuse Suudi oo afar suugaystoo leh wasiir xowyaha aan arku yidhi. Marka dee waxaan baqaar suugaga maalin inta imid aan laba dhun kala baxo yidhi. Marka mar dambe ma la helayaa dowlad dhacda aan suugi dambe soo qaatay. Waxaan rabaa acqua passata non ritorna. Maalin si aa wax u jebaysid dib dambe uma jebinaysid. Maalin si aa wax u khatashaan dib dambe uma khatanaysid. Maalin si aa ku guulaysa dib dambe uguma guulaysanaysid. Maalin si laguu qiyaamana dib dambe laguguma qiyaamayo. Laakiin waxaa imaanaysa wax kale oo ka sarreeya. Marna Maraykanku ma filayn Donald Trump aa soo noqonaya. Sidaa awgeed afar teendhaa Xasan lagu kufi doonaa, afar teendho oo Zoom ah. Waxaa igu wallaahiya, igu billaahiya, madaxweyne dhaar qaran. Afartaas teendho 87 waxay ka codaysay xagga, 67 waxay ka codaysay xagga. Kadib waxaa soo baxay madaxweyne hebel. Yaa la dhaarinaa marka? Fiiri. Inta goori goor tahay, dagaalku marka uu ka socday gaal meesha la dhihi jiray gobollada dhexe iyo Hargeysa, Siyaad Barre waa ka gaaray. Dadka Soomaaliyed waxay dhahaan Soomaaliya inay dowlad noqoto reer galbeedkaa diidan. Reer galbeedkaa u yimid, Carabaa u timid, kuwa Maraykan iyo Talyaaniya u yimid. War dalkan hala badbaadiya ka tagaa la yidhi. Siyaad Barre waa diiday, laakiin Mingista waa yeelay. Bal mar labaad uu usoo jabhadeeyey. Mugsoon tahay nabar adiga kugu yaalla cidna lagama goobo. Reer galbeed iyo reer Jarmal iyo reer Ingiriis iyo cid wax noo diidan ma leh. Hoggaan qof u qalma oo filosofiya oo aaminsan naftiisaa la la'yahay. Xasan maanta Abiy Axmed uu u dhuumanayaa, safar dibadda uu ku jira 24-ka saac, xeryo magacyo inta ka kala bedelo Carab u bixinaya. Dadka Soomaaliyeed wax agtiisa qiimaa kama leh. Oo Jenaraal Goobaale maxaa ugu bixi weyse? Maxaa ugu bixi weyse Jenaraal Goobaale? Ilaa adigoo jooga u dhintay, waana kaa miisaan badnaa, waana kaana macno badnaaye. Maxaa yeele dadkiisaa hurdaaye. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, xeryahan oo dhan 80% dad Habargiraa laga kiciyey, magacyadoodiina waa laga ilaaliyey. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalow, hooyo ooman oo baadiye joogta haddaa uga sheekaysid satellite-ku cirka loo diray wuxuu soo gudbiyey, war maxaas ma aqaani kuleed, waa oomanahay. Nimanka hadda joogo Habargiirta Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya ee buushashka aan ugu jira la'nahay ee walba unixila lacagta yarta oo xataa ay Abgaal qaadanayeen oo 5,000 ama 4,000-a yaan looga badin, tolkay waaye yaan looga badin dhihi waaye ee ayaku afar kala saartay. Ilma adeeryaal, yay noo soo noqonin. Hadday Galmudug baaba'aysa xataa yay noo soo noqonin. Galmudug lix xildhibaanaan ku leeyahay, Sacadna lixuu ku leeyahay, Saleebaana lix, Saruurna lix, nama qabato. 20 20 aan qaadanaynaa. Galmudug candhada dhulka ha loogu dhufto. Intii ay ka shaqayn lahayd nin Ingiriiska iyo Maraykanka Xasan ka keensaday intuu soo magacaabi lahaa, lix xildhibaan oo ilhaanaysan iyo saddex xildhibaan oo qof iyo cod ah oo aan waxba ii ziyaadayn, candhada dhulka ha dhigato, ha baaba'do. Si mar labaad la isugu keeno, 15 xildhibaan aan qaadaa, 15-na Sacadaan siinaa, 15-na Saleebaanaan siinaa, 15-na Saruuraan siinaa. Ciddii diidi laheedaa la rabaa. 60 aan qaadanaa, sida Majeerteenku ay u leeyihiin codka haldheerida, sida Isaaqu u leeyihiin codka dheeraadka Somaliland. Lix cod, lix xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu talagalay. Mariixaan 40 kilomitr deganna 16 xildhibaan. Sidaa awgeed walaalayaal, Waxba kuma dhisna xildhibaannimada Galmudug iyo qaabkay u samaysan tahay. Mar labaad aan jebinno, maadaama iyadoo qalloocan oo na dul saaran ayaan haddana ku samraynaa. Sidaa awgeed waxaa habboon intii la yeeli lahaa qallooc 100-ka sanoo soo socda aan la taahno, hadda aan jebinno, mar labaad la kaba yahay, bash ha la siiyo. Maxaa yeele Galmudug maanta madaxweyne ma lahan, waa iibsada madaxweynaheedii, annaguu dacwo noo sii qabaa, dadkii taageeruu dadka u necab yahay. Wuxuu aaminsan yahay in nin Abgaalow meesha ku hay karo. Wuxuu aaminsan yahay cagabaruuradii aan ka adkaaday, Qoorqoora la yidhaahayo, cagabaruuradii aan ka adkaaday, aniga laaci baan ahay. Xasan ayaka lagu hadlay u riixi jireen, macal dhabarkan aan u daleegay ilaa qoorta, masaajar fiicanan ahay, anaaba ka fiican ayaka, markii Turkigan kusoo bartay saas u taagay. This is the problem. Hogaamiyuhu ma noqon karo mid ku tartama foolxumada, xumaanta, liidashada ayay u kala tartameen madaxdii Habargidir xilligan joogtay. Ninba ninka uu ka xumaa uu yidhi anaa ka xun. Way iska diideen Majeerteen Aaranjaan, Garxajisna way iska diideen Faysal Cali Waraabey raacdareebta ahaa. Jubbaland way iska diideen ninka kale garan waayey geedkii uu ku taagnaa oo jaraya Xamza. Dhulbahantana way iska diideen ina Cambaashe. Majeerteen waxay iska diideen Morgan inay xil siiyaan, 40 sano ka hor dambi uu ka galay. Annaka waxaan ogolaanay kuwa dadka naga dilay inay madax noo noqdaan. Waxaan ogolaanay si volunteer inaan ula shaqeyno. Waxaan ogolaanay degmo iyo barxamar inaan ka joogno. Waxaan ogolaanay dadka naga keliya dhulka in laga bixiyo. Waxaan ogolaanay dowladdu inay annaka namaaweliso. Roobaa di'i doona, caanaa imaan doona. Fiiri, ninkii wuxuu yidhi zab, macnaha allabariga aan ka dhargaayo marka horaan aqaanaa. Walaalayaal, dowladnimadu waa in wax iskula dhego waay, waa garbootan ceel. Fiiri, ma jiraa geel nin shubanaya oo nin kaleo geel shubanaya uu taageersan yahay? Weligaa maartay ninkaas geeluu shubanaya taageersanahay, geelaygana waa ooman yahay. Simple, waa fahmi kartaa middaa, laakiin siyaasaddii Habargidir fahmi leedahay. Waxaan rabaa mid inaan ku dhaho: nin qoladan saarka ah oo reemataanka oo la dhashay Xaadoole, xilligii Xaadoole xildhibaanka noqonayay, kuwa reemataana ay soo waxay ku dheheen barisamatan wadiidiye, ninkaan saar waayay leeyihiin. Iska jareer jareer kuma mashquulayo, balse waxaan rabaa inaan dhaho Qaali Shire, walaalay, ha caana badnaanin ninkii Xaadoole agtiise. Xaadoole nin la dhashay ayaa shalay soo istaagay, wuxuu yidhi reemataana Xamar iskale, reemataan haddaan nahay xuquuqda hana la siiyo, Xasan Sheekh Maxamuudow nama dulmi kartid. Waa hadda reemataan wixiisoo goobanaa soo u waday oo u wado. Wuxuu yidhi annaka reemataana Keenidiid markuu gumaysan jiray Reehobyo nimankii ka dhiciyaan nahay. Inaa lilah. Waxa iska quseeya reemataan xuquuqdooda goobanaya iyo ilhaanada gafkaayo intaa la eg, nimankan Hobyo inta laga waday ilaa xagga la geeyey, anaa ka sokeeyo oo cayrahe Abgaal, anigu cayra maxay igu soo gurmo waayeen? 100-kii sano lasoo dhaafay goormay u gurmayaan Sacad iyo Saleebaan? Waxaan rabaa oday reer Jalafa ayaa Farmaajo markii Xasan Sheekh markii la doortay ayuu laba kelmad yidhi. Abgaal waa soo qayliyeen, Habargidir waxay dhaheen Abgaal raaligeli. Xaadoole walaalkiis waxa maanta uu iibinayo oo beenta oo faalsada oo waxba aan ka jirin, ilmihiinu kama jawaabi doonaan. Habargiirta meeshaas deganay, Habargiirta meeshaas degan oo dhulkaas degan, ilmihiinu kama jawaabi doonaan. Haddaad ka jawaabi weyseen, anaa ka jawaabaye, walba kor u qaada. Haddaad diidaan, waxay tegeen marka dambe. Haddii warkaas nin cayra dhihi lahaa oo nabadoona, Sacday Saleebaan meel la geeye lama oqoodan. War dameerkan dameerku dhalay oo bahaahinka oo dagaal adduunyo galo, adduun iyo aqraba aysan dhicin. Waxaan rabaa in la igaga jawaabo anigoo Habar Gidira, isagoo Abgaala, 2007-dii haddeera ayuu Majeerteen iyo Amxaaro ka daba shirbaayuu lahaa Habargidir dile. Markaasuu wuxuu iga dhiciyay Cali Keeni Diid. Fiir caqliga marka lagaaga cayaaro, laguu gafo, aad jawaabi weysid, lagu dhadigeeyo, siyaasadda lagugu dilo, waa nooca.
War 1960-kii Habargeer habaarnaad ilahayd. Baydhaba markaan joognay waa nugu dheganeed. Caydiid markuu Baar Dheero joogay marxuum waxma maamulaa lahayd. Kibir siibatiin talaal halka u dambaysa waa hubsaa, how iyo haw kii soo heraaya tolkaa kobraa ku deedsan. Markaan UNOSOM dagaalin saasaad lahayd. Haddeertaan ayaa Daarood Majeertoon u horeeya iyo adigoo Abgaala Muqdisho iga daba shirbaysi yaa soo qabnaya, markaasaad Cali Keedin iga difaacday. Fiil dameer aqasunaasoo bahaahina oo been loo sheegay waaye. Inan gumeeda, inan gumeed, inan gumeed dhalaya. Laakiin Sacad iyo Saleebaan indhahoodu ma arkaan. Anaa marka hadlayo curadkoodiiya, waryaada ka jawaaba gunya guntu dhashay, ka jawaaba gunya guntu dhashay. Aaway gabadhii qaali yahayd? Adiga nimanka Abgaalka agtooda caana badane maa ka hadashid? Eygan eygu dhalayo haddii Ilaahay ku reexaado leh walaalkiis waaye. Hey, adiga leh ihii aad leedahay, qosol dabaalna waa leedahay. Walaashay macaaney, raallina ahaw, laakiin sidaa isku dhowna meesha iska qaad. Waxaan rabaa marka kuwa iscaayayaa arkay. Walaalayaal, aniga waxaan ku astaysanahay taageeridda dekedda Hobyo. Waktigeegoo dhammaan geliyey magaaladaas. Waxaan u haystaa magaalo Habargidir. Baraarugaan ka mid nahay, lacaga badanaan gashannay, qolo gaara uma naqaan. Haddii ay jiraan wax kale, si kale aan u dhigno, laakiin dekeddii Galmudug inay deked Galmudug yeelato, maamul fiican noqoto, waa waxaan Ilaahay ka baryaynay. Ilaahayna ha hirgeliyo. Waxaana leenahay Hobyo waa indheheenni, hala ilaaliyo, yaan la siyaasadaynin, munaafaqadda ha laga daayo, kala dirka Habargedirta iyo isku dirkana ha laga daayo. Waa ganacsi, waa private sector, waana horumarin guud, waana quruxda iyo indhaha Galmudug. Sidaasaan leeyahay, yaan la gelinin siyaasad, yaan la gelinin siyaasadu ma dhisin. Waxaan rabaa marka lexjecladii aan ka leeyahay, taasna Hobyaan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalkay Mahadow, Cerfe iyo adiga gruubkaaga waaye. Meeshaas annakaa qaybinay, adigu ma aadan joogin dalka, ma aadan joogin markaan qaybinaynay, cid ku taqaanay ma jirin. Cagajabayaa maalgeliyey, annakaa qaybsannay, xaniyahanagaan ku qabsannay. In aadanow gacali, dowladda aad nagu matalaysid hadday diiday sharcigii Cabdiqaasin oo nin cayr ahayoo madaxweyne soo noqdo Habargidira, oo aad adiga raalli ka tahay in waraqadda Cabdiqaasin uu sameeyey ay been tahay, laakiin warqadda Abgaal ay run tahay, Ilaahu Rabbiyow naga kaa horleex, Ilaahu naga kaa horleex, Ilaahu naga kaa horleex, Ilaahu naga kaa horleex, Ilaahu naga kaa horleex. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargidirta joogta meeshaas oo cayrka u badan iyo Sacadka, walaalaha Saleebaan, waxaan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan oo ay xoogaa calal aqal haba xilalkaba ha iska riixdeene, calal aqal General Assemblyga say u ilaaliyeen. War xilalkii naga ilaalise, war saraakiishii naga ilaalise, war General Assemblygiina waa naga dilaysaan. Cayrku waa kasii liitanay Sacadku. Sidaa awgeed iyo saruurka laba iyo duublaha intaba isku hal. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ina Axmed Diiriyow, ina Axmed Diiriyow, walaalkay Caliyare oo gobolka Banaadir jooga, oo Ilaahay sida uu og yahay, tigid aan kuu soo diro kursiga gobolka Banaadir ayaan kuu hayaa, anaa gacanta ku haya, inaan qaata ma rabe, inaan ku siiyaan rabaa, ayuu yidhi. Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay, Cali waa noolyahay maanta. Tigidkana waa kuu soo dirayaa. Kursiga yabaha ku fadhiyo markii horena Caliyaro ku fadhiyey ayaan Jamaalow ku hayaa. Imaw dalka, imaw, inaad nala shaqaysaan rabaa. Kelmadaasu ii raaciyey. Waxaan idhi, Caliyow, idinlama shaqaynayo. Ilaahay waa ogyahay, Cali Yarana waa noolyahay maanta. Waxaan rabaa kursiga noocaas ahaa ayaa ku fadhisaa. Walaalow noogu cadaalad fal, walaalow noogu cadaalad fal. Ha u ekaanin haddii Ilaahay ku ron yahay dadkii dhingihii joogay meeshii la dhihi jiray. War noogu cadaalad fal, war magacaa ma jiri doone, noogu cadaalad fal. War walba intaa Saleebaan ka qaada naga qaad. War yaa Saleebaan, war walaalayaalow, haddaad xoogaana dhaantaan, Noo naxariista. Haddaad xoogaana dhaantaan, qosolkan tirada badan naga daaye. Dowladdii Farmaajo way kaga xil badnay, mana inku qosli jirin. Naga daaye qosolka, walaalayaalo. Haddaad nagu qososhaan, qosolka u dhima mayno, laakiin waa fogaanaynaa keliya, qalbigeennaa fogaanaya. Ninkaa nagala hadla habaarqabaha, war habaarqaba ducaqabaan ku dhahne, war afar afarku naga qaad, war noo damqo magacaa jiri kursiga ku fadhiisaan leenahay, war Kaaraan ma mateshid, balaayaha dhiingada u eg. Ilaahow rabbiyow, waana gaartay. Waxaanse rabaa inaan dhaho, yaanaan yeelin sidaan inaan toban laba 50-ka soon dambe ku jirno. Aan diidno 18-ka nabadoonkii Cayr iyo nabadoonkii Saleebaa, nabadoonnadii Habargidir iyo ugaasyadii iyo dhaqankii anaa idiin magacaabaya Xasan Sheekh Maxamuuda. Yaanaan ka yeelin, yaanaan ka yeelin. Dadkiina xildhibaanna uma ziyaadayo, anaana soo saarnay xildhibaannimadeenna. Maxay la fadhiyaan kuwan Mahad iyo Odawaa iyo Saabir iyo Xasanaa idin soo saari doono? Intaas u fadhiyaan. Hadday og yihiin in Habargidir ay diidi doonto, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta waa idin difaaci lahayeen. Maantay diida oo ha ogaalan ugu damba ku dhacdaan. Ha ka dhigin matalaadaada, ha ka dhigin taageerada Arsenal iyo Manchester. Caddaan waaye, dhulkooday joogaan, waa banooni. Tanna waa noloshaada, waa mustaqbalkaaga, waa caafimaadkaaga. Ciyaaruhuna waa iska sheeka caadiya, moralkaaga habigayga waaye. Ha 3 sanaan taageersanaa Arsenal, ma ka hari karo, waa iska sheeka khayaaliya. Weligay banooni ma taageerin, ma kala aqaan, xataa Champion in Premier ma kala aqaan. Maxaa kalifay? Waqtigayga ma gelinba. Sidaa awgeed dadka saxda adduunka u shaqeeya technology, horumar, hub iyo siyaasadda ayay ka fikiraan. Dadka liita oo ka dhacsan nolosha booniga ku mashquulsan siyaasadda. Habargidir sida banooniga ha ka dhigin. Daarood iyo Hawiya ishaya maaha, isma haya Daarood iyo Hawiye, weligood isma qaban. Abgaalka ku dhahaya hebelkeena diida ku gumaysan jiray, korma uu igumaysta aniga? Yaa u sheegay? Waaba Abgaale, waaba reemataane, geedkaasba ma gaaree. Ilaahay baan ku dhaartay, ayagoo dameer wataan ka dhici jirnay Xawaalihii Gurguurta joogay. Markaan shaneema Puntland gadaashiisa Saliina ow deganaa Shabeel, 500 oo naagoodo wada guntiino wata aan wallahi ka dhici jirnay. Maba ahayn ba xataa dad masaakiin oo dagaal ku jira ma ahayn. Markaasuu inta ii soo gurmaday oo maa kala dhicisid Xawaalihii Abgaal, maase u gurmaday dadkaaga Muqdisho, maa hadda ka dhacsid dadka. Ninka Cali keena diid, Yuusuf keena diid, ninka Habargeer ka dhiciyey hadda Muqdisho maa qabsado. Nin baa wuxuu yidhi, naag ayuu taataabtay, markaasay tiri, halka hilib aan lahaa jiray haddaa ogtahay, baruur iyo laalaad waxaan lahaa jiray. Asuu yidhi, aawa hadda maqaar laalaada ma helo, haragaaba kugu dhegani, wax aad lahaa jirta ma lahu yidhi. Wallaahan reemataankaasu cidnad cid ka dhicin, laakiin ilmaha Habargedir ta weliba deegaanadaas degan mustaqbalkooda u aasayaa. Haddaa ka jawaab weysaanna, ilmihiina dhaaxa ooyi doona gun yahay kale aan la arag aniga leena waa Jamaal oo kule. Masawirkaasu wuxuu ku tusayaa buushkan kaala baxayaa, barwaaqana waa ku wadaa. Dameerow, hal adin iigo meeshaan iisaar, adna jeeniga hore iigooyo meeshaan iisaar. Haye, biraha lugahana waa idin siinayaa, lugaha idiin samaynayaa. Only for Habargidiraa yeelaysa. Halkan waxaan ka salaamayaa SBM oo joogta Kismaayo, SSDF, SNM, USC, originka ciddii iska Habargidir afka ciidda dhigatay ka dhacsan kala wareeg halisa uu dalku marayo. Waxaan rabaa, walaal, ha noqonin mid lagu xisaabtamee, noqo mid xisaabtama. Kanu anuu ila socdaa. Maraykanka ayaa hadda ku horwarsaday islaan arrimaha dibadda ahayd. Wuxuu ku yidhi, yaa nala socda? Poland, Hungary. Asuu yidhi, war waddan fiican noo sheeg, kuwaas waa raaciyad, uma baahni. Germany, Sweden iyo yaa ka haysayay wadamadii kale. Aniga arrimaha dibadda hadda waxaan hayaa Poland, Hungary, Lithuania, wadamada la sheegtay gaagaaban Yurubtaas bariya. War waxaas waxuu yidhi naf ma leh, kuwaas markasta waa nagu qasban yihiin, dad kale noo sheeg. Waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud Caawey wuxuu taagan yahay Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Isaaq iyo war waxaas aan ka wada hadal Habargeeda raacidda ma rabe. Maxaa ku gaarsiiyey? Gabadhu ayadaa qaali iska dhigi karta. Waxaan usoo joogay hadda ka hor Walweyn. Anugu waxaan ahaa nin jabla iska sigaara oo haddii Ilaahay ku roo yahay oo qaadada iyo gacanta iska ah oo iska xamaasha oo magaalada orda oo yaa is aroosaya xataa dhaha dadka socda meelaha, meher maa u socoteen? Ha shiiqaan kuu geynaa.
Ayaana kaa baray cunugan khatar waayo wallahi. Oo dharkiinaan ka arkaa magaalada inkum cusubtiin, waa idin ducaynaa nawada. Shiiqaan u geeyaa, shiiqana waxaygaan ka qaataa, ayakana waxooda, wiil iyo caano, gabar iyo caano, saasaan dhihi jiray. Marka habeenan waxaan raacay oday Xaaji Maaxa la yidhaha, naag xusul baruura oo naag weyna oo madow qurxoon, oday carab aha wata. Shiiqaa loo geeyey. Meeqaarta 100 geela yaa qey ma dhiibi kari, aday ku taallaa, iceli Xamar iceli. Waxay wataa ni gaari, wuxuu wataa Toyota Hilux 2000 Quattrocento Abu Ukun oo wataa laba shirey, waa gaariga ugu qurxoona xilligaas la wato. Yaaqay 50aan dhiibaa. War waxaas adaa lagu yirahay ku tiri. Wallahi waa naag weyn naagtaas. 100aan rabaa hay tiri. Diifkaaga igala tag. 75, 100 lugeynahan rabaa hay tiri. Weliba ma aha lacaga, iyadoo lugeynay shan yeelaahee igu xir u dhahay. Waa ag taaganahay. Maxaan kaloon ag taagnaa? Ilaahay baan ku dhaartay, gabar yar geed murqa ku hoosa, ma aqaan Habargidir mau ahaa, ma ogi, oo xeerka dowladda ka baqay midna naagta Mareexaaneed miya, ma ogi. Caloosha intaa la eg waa ka horeysa. Sheekh Faarax la yidhaha oo Mareexaan ah, oo haddii Ilaahay ku reey qoladaa la yidhahdo Howraarsamaha oo erotikada ahaa, laakiin markuu arkay meesha in meher ka socdo shiikh samaystay, Sheekh Faarax la dhihi jiray. Ayaa loo tegay Sheekh Faarax. Haye, naagtuu ku xirahay uuray leedahay, cuddadii goormay kugu dhacday iyo alaabihii la dhihi jiray ma taal, uuray leedahay, calooshaa dheer. Ninkan halkaanaas marada ugu xirantay waa geed marqa kuusa, ma kirishbooya, ma xamaaliya, ma gaari ina tarayo, ma kala aqaan, murqaha taagan. Waa lagu xiray. Igu xir ha, maxay ahayd? Lagu xir ma naqaani magacaa Faadima Cali Axmed magacaa waa lagu xiray. Caloosha intaa la eg maqaayaduu sii aaday, waa hor lugeeyaha, dharka u xiran. Faarax Jaamaca ma isugtid, soo soco, eydii ku dhasho was uu leeyahay. Haya isaga baaw, het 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 ay ka daba leedahay. Gabar yar waaye wallaahi, middan kala xusul baruurtaa ka da'weyneed. Sidaa awgeed this is labadaas gabdhood say iska dhigeen ayaad iska dhigi kartaan, laakiin in qabiil maalinkou hadlo oo Abgaali maalinkuu hadlo ku dhaawacaya, waxba aan kuu rebaynin, challenge kugula jira, Habargidir ma qosli karta maraya, xaafadahaaga magaca ka beddelaya, dukaamadaada ku mashquulsan, labiskaaga ku mashquulsan, ooyintaada iyo qosolkaaguba ay dhibayso, inaad loyal u noqotid. Arsenal aan taageersanahay, Daarood, Hawiye. Abgaal iyo Daarood isma arkayaan. Hawiye iyo Daarood hadday isdilayaanna waa Habargidir iyo Daarood, cid kale maaha. Ma dagaal Daarood aan u diyaarsannahay? Dadka Habargidirta ee Xawaadlaha caayaya ee Daaroodka caayaya, walaalayaal, waa qaldantihiin, waa qaldantihiin walaalayaal. Cidda aan caayaynaahu waa in dan siyaasadeed iyo wax ay markaa isku hayna ay jiraan, waa inaanaan noqon kuwa la isticmaalo. Wana hadlo wan muxuu yidhi? Laba nimaa isdagaashay, wuxuu yidhi isdagaalnina, isticaaro waaye. Maxaa dhacay? Warnimadu mid hadduu jab anaa liiqalahu yidhi. War Abgaal Daarood la dagaali maaye, annaka Habargidir iyo Daarood dagaalkeeda maxaan ugu diyaar garownun ku bedelanaynaa? Maxaan ku bedelanaynaa? Hor Daarood raalli ahaada, idima soo soconno. Nabaday Daarood idima soo soconno, Abgaalna idima soo socdee. Habargidirta wasaqda ah, wasaqda ah oo dorosta lahayn oo meesha laga yimid aan aqoon gunta, walaalayaal, naga daaya dagaal Daarood Hawiye ma jire. Waxaa laysku hayaa calafaa laysku hayaa, calafaa. Waxaan wax iga sii, lugta ha iga jarin, waxaan wax iga sii. Aniga inta lug iga goysid bir ha ii keeni si shabeelkaas dameer mahayi bahayo bahayin ku dhalay. Waa Jamaalo kule xalfooley Xawaadlaha iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.